Fiiri. Abayo, adiga horta marka hore ma isiin kartaa lambarkiisa? Anaa ku tusaya inuu igu waashee.
Waxa dhadhaamada fiirinaya mishiinaya ninka fiiraya waa akhlaaqda dabdartay.
War aniga codka kuu bedeshtay, waxaa kaa khaldan? Waa dagaalamaysaabee.
Waa edab daranta waraa, naagta xunta ku ag joogta iigu dhib teleefonka.
War wallaahi naagii maag joogtaana codka ku bedelanayay, maxaa kaa khaldan?
War wallaahi way ku.
Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo aniga iyo idinka oo i daawanaya. Ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa in aad pagekayga iyo YouTube-kaygana aad subscribe saartaan, pagekana aad follow garaysaan. Okay asxaabe, caawa waxaan idiin wadaa barnaamij cusub, barnaamijkaas oo ah inaan ka duubay dad badan oo maaragtay caana oo aad garanaysaan, balse caawa waxaan idiin wadaa waa Hasalkaaba. Hasalkaaba hadaayo waxa weeyaan lambar waxaa jira dadka caanka aan u samaystay oo WhatsApp ah oo aysan garanaynin. Waxaan ku idhi, "Walaal, gooni u yara bax, waxaan doonayaa inaan kula hadlo." Okay, waxay igu tiri, "Haye, waayahay, arrin muhiimaan kaala hadlayaa," baan ku idhi. Marka arrin dantaada ah ayaan kaala hadlayaa baan ku idhi. Marka hadda waan call garaynayaa. Kolley dabcan hadda saacaddan waxaa laga yaabaa inay dhinaca u baxday. Haddaba waxaan isaga dhigayaa gabadh raadinaysa aniga lambarkayga, kadibna waxaan fiirinayaa bal waxa ay isay dareento iyo falcelinteeda inay qofkaas lambarkayga soo siiso si caadi ah. Adiga waxay dhacdo iyo inay ani maaragtay isoo raadiso, i weydiiso lambarka, siyaabahaasaan hubinaya. Marka iminkana barnaamijka ayaan gudagelaynaa. Asxaabta sharafta leh, aad baad mahadsantihiin, la socda. Kolley waa dee gees hadda way u baxday, inay iga qabata ayaa laga yaabaa insha Allah sida aan codkeena maqlaysa baan rajeynaya. Waxaa lagu adkeynaya. Ya. Okay. Dee waaba lagu adkeynayaa be, maxaa dhacay? Waa laga qaban waaya. Waan ku celinaya, waan ku celinaya. Geed subax baan ku yidhi guys, ma garanayo kolley hadda waxaa dhacday, waa ku celinaya. Lambarkaa yar, telefoonkaa yar aad arkaysaan, waxaan usoo qaatay dadka caanka ah inaan dhulka kula gooyo. War idinka war ma haysaane, waxaa soo socda dad niman dumar baa intii dumar la isaga dhigaa nimankoodii la weydiinaya, intay ka dhacdo waa yaabaysaa. War dad badan baa soo wadaa, dad badan. Okay. Waxaan u qorayaa, "Walaal, maxaa dhacay? Walaal, maad iga qabatid?" baan qorayaa. Okay, waxaan ku yidhi, "Walaalo, meel baan ka yara daahsanahay, please, arrinta kuu danaan kaala hadlaya, iga qabo." Okay, ku celinaynaa hadda ya maqaan way akhriday, haddana ima jawaabis. Lagu adkeynayaa ya. Meesha sii diyaarsada taabashadeeda. War waxay waxaa dhiba mataqaan, labada cod inay iskuba bedelo, taasaan ka baqayaa dhibka maro. Yaa war dee daqiiqadahan hadhow inaan wax jara mooyaane waaba madaxe waalibay caadi u noqotay baashe adkaatay. No answer. Okay, waa lagu adkeynaya. Okay, waan ku celinaynaa mar kale, iska sii tijaabsanaynaa, mar saddexaad baynu ku tijaabsanaynaa.
Halo, halo. Abay, waa aniga. Asalaamu calaykum.
Haa sistre, soo hadal.
See tahay walaal, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya walaalo. Inta ka hadal.
Waxa weeyaan walaal, gabadhii hadda kuu soo qoraysay waxaan doonayaa inaan arrin muhiima kala hadlo.
Haa. Haya, arrinta muhiimka waa maxay? Maxaa ku helay?
Halo.
Caadi waa ila hadli kartaa qurxey.
Abayo, waxaan rabay lambarka Kaafi Cabdi inaad isiiso.
Lambarka Kaafi Cabdi?
Haa.
Lambar Kaafi Cabdi maa meelaha ka raadsataa ama isaga weydiisatid?
Walaaltee, anu isaga lambarkiisa ma hayo, adiga ayaa lambarkaaga soo helay. Marka haddii aad siiso walaal, seed u aragtaa adigu? Haddii aan meel ku ogahay adiga kuma weydiiyeen. Aad baan muctaad ugu ahay ninkaas.
Lambarkayga sidaa usoo raadisay, dhibaatada usoo martay baad isagana u mari kartaa. Mogtaa lambarkiisa waad heli kartaa lambarkayga sidaad u heshay. Sister, iga dhaaf buuqa oo raadsan ninkaas haddaa rabtid.
Oo adiga maxay kaa dhibaysaa haddaad lambarkay siiso walaal?
Naa waa dhaqan xunta, iga darantaa naayahay. Nin lambarkiina weydiiyaa ku dhahay. Midda kale, naag nin lambarka raadinaysa xaggee lagu arkayna naayaa? Maba xishoonaysid adige.
Oo haddaa ma nin baan lambar, ma naag baan lambarkiisa raadin lahaa? Naa ninka lambarkiisana sii, waxaan doqontaa maxay ahayd?
Naa waa akhlaaq xuntaa, idab darantahay, leeyahay laba shaqa xaaladdaa. Maxaa ninka lambarkiisa inoo weydiinaysaa adiga naayaa? Fataalad yahay nas ayaa ku dhahay soo wac adiga. Ma wacad isaga raadsatid naaya, meelaha ka raadsatid.
Abay, bal shaydaanka iska naar, meel baa ka kulushahay. Maxaa wiilka lambarkiisa isii?
Naag baryooto. Midda kale naaya, waxaa tahay naagaa jirkooda ka ganacsan. Maxaa kaa qaldan naaya? Ninka maxaa ka raadinaysaana? Yaa ku dhahay raadso ninka? Inay naag leedahay xitaa ma ogta adiga?
Abaya, fiiri, hay waaye, raali noqo, isdeji, lambarka wiilkiisa.
Kaama rabo naayaa ku dhahay raaligeli. Raaligeli maa kaa rabaa aniga naayaa? Qof laga reeyay baa raaligeli, raali noqo la dhahaa, ma ogtahay? Raadso ninka. Mid kale, ninka muxuu kugu falay adiga? Foolxumada, sawirka foolxunta xun kuu saar waa ku jeedaya. Uf, naaya, ninka naagaha foosha xun ninkaas ma jecla, naagaha quruxda badan buu ka helaa. Iskaga haraa ku leeyahay, lambarkiisana ha raadsanin, dib dambana ha u raadinaya ninkaan. Ninkaan naag baa iskale, okay? Ma ogid adiga.
Fiiri, fiiri, abayo, adiga horta marka hore ma isiin kartaa lambarkiisa? Anaa ku tusaya inuu igu waashee.
Naa waxa dhadhaamadaa fiiri naaya, mishiin naaya, ninka fiiri naa, waa akhlaaq dab darantay naaya. Ninka markaad naaya raadsanaysid, ma waxa umalaysa bilaa naag baa umalaysa naayahay. Naa ninkaas kuma rabo, mana ku qabo, mana ku bahalko, mana ku aqbalayo, ma ku aqbalayo.
Hasale hasale, waa Kaafi. War aniga codka ku bedeshtay, waxaa kaa khaldan? Waa dagaalamaysaabee.
Waa edab daranta waraa, naagta xunta ku ag joogta iigu dhib teleefonka.
War wallaahi naagi maag joogtaana codka ku bedelanayay, maxaa kaa khaldan?
War wallaahi waa ku ag, wallaahi ag joogta waraa, akhlaaqda. Midda kale, maxaa noo soo wacanaysaa naag adoo ku ag joogto, ku ag fadhida waryahay?
Idhegeyso.
Teleefonkeyga maxaa u soo wacanaysaaba? Midda kale, waa lambarkan yaale haddaysa ku ag joogin naagta.
War lambarkan anaa dad u samaystay, iska dhaafee. Caawa keliya dhowr qofaan maaragtay madaxa ka galay, isdejiyo, shaydaanka iska dhaar, waa anige caawa waan kaa
Maxaa tijaabsanaysaa? Maxaa naga tijaabinaysaa? Waxay deediyo kulmay, maxaa iga tijaabsanaysaa? Maxaa waa isla kala baxday be.
Maya.
Maxaa inay soo wacanaysaaba?
Naa kuma tijaabinayda, prank-ka waa kugu samaynaya. Maxaa kaa khaldan? Ma qof dhiman baa tir?
Prank-ga ku sameeyo, prank-ga qofka lagu sameeyo maa u qalma aniga waryaa.
Maya, eeg.
Adiga naagta hoos kaga jirtid.
War wallaahi inayna ila joogin magaca ilaa naagi lama joogto. Wallaahi magacaa ku bedeshtay, naagi lama joogto, caadi iska dhig. Oo hadda beri naagi ila joogtaad aaminsan tahay? Halo?
War wallaahi waa kula joogta. Kale maxaa naga tijaabsanaysaa adiga noo soo wacanaysaana?
Maya.
Taleefanada kale nooga soo wacanaysaana.
Tijaabo ma aha dee, tijaabo ma aha, doqonaya, caadi iska dhig. Waxa weeyaan codkan kuu bedeshtay, fiiri oo kaalay.
Edab daranta yaroo dib dambana ima soo wacan kartid.
Horta dhegeysada, horta waxba fahaysin, horta maqal, hasaalay dhegeyso.
Maxaa fahansiinaysaa? Maxay fahansiinaysaa? Naaga xunaa hoos kaaga jireen. War naga tag wareeg.
War gabadh ilama joogta, anaa cod ku bedelinay caad. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Okay guys, maaragtay way xanaaqday, dhib ma laha. Iyadu waxay aaminsantay inaan gabadh caadi ugu dhiibay, laakiin markay ii timaado ayay arkaysaa ama maaragtay ama muuqaalka ayayba arki doontaa insha Allah. Laga yaaba hataa inay toos iskaga soo baxda, mafahat inaad tijaabinay umalaysaa. Guys, barnaamijka uu badanya, dad badan baa ku sameeyey. Xataa waxaa jira dumar aa garanaysaan oo caana oo aan wacay oo aan raggooda weydiiyey baa jira, oo aad maaragtay aad u qosli doontaan. Caawa keliya ayaan dhowr qof ku sameeyey.
Maxaa la yidhahdaa, habeeno lasoo dhaafay sidoo kale iyaduna barnaamijka Hasaalna maysan ogeyn. Mar kasta aan guriga imaado ayaa dadka wacwacaa. Marka dad fara badan baan idin hayaa, ila socda barnaamijka. Haddii aad ka hesheenna guys, share gareeya, like-ta maaragtay u badiya, Facebooka followda u badiya, subscribe-tana badiya, si barnaamijka dhiirigelin badan aan usii yeesho. Barnaamijka waan ururinaya insha Allah. Dad badan ayaan jeclahay inaan idiin keeno, haddana dad badan baan idin haya. Wassalaamu calaykum. Saashi baan caadi u wacaya, ama haddii kale waan is arkaynabe.